Guud wasaaradda iyo dhammaan tiimkeeda maanta kula socda aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii qodobka 43aad heerosaadkan ayaa sheegaya, guddoomiyahana waa uu ku bilaabay faahfaahin wuxuu sharcigan xalin lahaa iyo miisaaniyaddiina iyo inuu dastuurku waafaqsan yahayna waana loo sheegay. Horta sharci wuxuu ku fiican yahay sharci markuu yar yahay oo uu simple yahay oo uu macnaha la akhrisan karo. Marka waxaan rabaa wasiir Deeq inaan dhaho sharcigan waxaa waaye waa sharci runtii aad u kooban oo simple oo marka la akhriyana ay mudanayaasha aad iyo aad maarata. Marka waan kugu hambalyaynaya. Sharciga ugu fiican waxaa weeye sharciga inuu yahay sharci fudud oo la akhrin karo, lana fahmi karo, ummaddiina wax u anfacaya. Marka midda aan rabo xildhibaanada ugu horreeya sheegeenna waxay tahay in 3da December naga soo horeysa ka hor, oo ah maalinta naafada adduunka, inaan ka hor sharcigan ansixino. Waxaan rajaynayaa inaan sharcigan dhammaan aan ka wada shaqayn doono oo guddiga hadda loo xisaabay guddiga xuquuq insaanka iyo runtii xildhibaan Cali Jowhar ugu horreeyay guddiga arrimaha bulshada iyo aniga oo runtii in muddo ah arrimaha naafada oo aad ii taabanayso oo aan rabo inaan maanta halkaan ka xus. Waxaan rabaa waa fursad qaali ah in maanta sharcigii naafada uuna hor yaalla golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan xuso nin qaaligu ah oo naafa ah oo inaan ka codsanayaa guddoomiyaha inaan wax yar maaragta latitude la siiyo oo 1 minute oo dil dul qaato. Nin la yidhaahdo Maxamed Abshir oo gobolkii markaan qurbo joogta aan jiray Minneapolis, Minnesota, ee hay'adda la yidhahdo Rajaqab, waxa cudurka ninkaas mooto ayuu accident galay, kadib paraplegic buu noqday oo ah inuu iska kicin sariirta. Dareenka naafada gashay ninkaas dartiisa ayuu wuxuu galay inuu sameeyo hay'ad la yidhahdo Rajaqab oo soo dirta wheelchairska, bahalaha curyaamiinta lagu socdo iyo baabuurta lagu socdo, u soo dirta naafada Soomaaliya dhan. Marka waxaa leeyahay Maxamed Abshirow iyo dhammaan naafada Soomaaliyeed, anoo u mahad celinaya wasiiradda, golaha shacabkuna aan qabsanayno dastuuriga noo aan qabsan doono in sharcigii naafada la ansixin doono December 3deeda ka hor 2018 la ansixin doono maalinta naafada, oo ay ummadda Soomaaliya u soo jeesatay oo aan sharcigaana garab istaagayay. Su'aalo nooma furna sida xeeroosaadkana qoraayo, laakiin waxaa laba shay ayaa indhaha soo jiita keliya. In wasiir aad noqdadan qoratid oo ah in wasaaradda haweenka horumarinta xuquuq insaanka ay leedahay hagidda siyaasadda hay'adda naafada. Horta annaga maroodi awooddiisa garan waayaannahay sida ay dastuurku dhigaya. Hadda guddiga lagu soo wareegay kadib barariga la keeni doonaa akhrinta koowaad, akhrinta saddexaad, annaga ayaa ka bedeli karna, wax samayn karna, wax ku turdari karna, annaga ayaa taas iskale. Marka awooddeena waa garanaya, laakiin waxaan rabaa wasiirka iyo tiimkeeda inaan xasuusiyo in aan jeclaan lahayn mar hay'addan inay dadka naafadu ay xubno ka noqdaan, laakiin lagu dadaalo inay noqoto hay'ad madax bannaan oo aysan wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ama wasaaradda shaqada shaqaalaha ka madax bannaan, oo hay'ad oo social lab lagu yaqaano adduunyada, marka dadka naafada dhaqaale ahaan iyo waxooda ma taqaannaa loogu talagalo. Marka hay'ad ka madax bannaan baa codsan doonaa kulley taas, kulley anigu wixii awoodda nooga saar, laakiin sharcigan aad baa ugu hambalinaya wasiirada. Runtii waxaan rabaa inaan kale ugu hambaliyo dhammaan isugu hambaliyno dowladda Soomaaliya oo ka mid noqotay ururka qaramada xuquuqul insaanka inaan ka mid noqonnay. Waa taariikh oo cusub oo noo furantay iyo dadaalka xukuumadda iyo dhammaan dowladda Soomaaliya sharaf ayay noo tahay. Wasiir, aad baan kaga mahad celinaya.